Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in suuqa lagu iibiyey qalabka loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronavirus. Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan hadduu sarreeya saamaxo soo laba kacleynta cudurka coronavirus ee dalalka qaar oo jahwareer hor la abuurtay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena duurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Waa 24-ta bishii shanaad 2020-ka, waxaana si aan baqayo doona waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Mahasane Shukri Bariire Maxamuud. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ku baaqi in loo midoobo dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo jeedinaysa wariyaheenna Shukri Baryare Maxamuud.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyayaasha hogaanka Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwo ilaashada amnigooda, islamarkaana khatar kasta oo kusoo wajahan iska difaaca. Waxa uu sheegay in dadka dhibaatada dalka ku haya ay yihiin ururka Al-Shabaab, ha yeeshee dadka reer Galmudug looga baahan yahay in ay isku tashtaan oo ay dagaal adag la galaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir.
Waxaan kaloo ku boorinayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horeeya oo la ilaaliyo waa ammaanka, waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba oo iska xil saaro. Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda noocyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaah waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogoshii, gogoshaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo saameeyey hay-adaha kala duwan ee maamulka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay tahay deegaan xasiloon, ha yeeshee qoraaladii lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu soo saaray uusan hubin inay yihiin kuwo saxa iyo in kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in awoodda maamul ee magacaabista xilka uu mas-uul ka yahay isaga, ha yeeshee keliya madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay inuu kala tashto magacaabista.
Ma isdhihiyey khilaaf baa ka jira. Puntland waa dal xasiloon oo degan oo nidaam iyo qaanuun uu ka shaqeeyo. Ma hubo warqadaha soo baxayo inay yihiin kuwo sax ah, umana eka wax maaragtay iimana sheegin madaxweynaha ka soo baxay, laakiin internetka cid walba waxay doontay sare qor. Aniga midkii hore waa jirtay oo dee waan ka wada hadalnay, waana uu ka garoorsaday inaysan sax ahayn, maxaa yeelay nidaamka dastuurka ayaa wuxuu nafarayaa Marka la magacaabayo, khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah, in laga wada tashado oo aan talo weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida Dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhanba. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda sida u dhacday anugu aad u garan maayo, waa sax, warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kama mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay, maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid. Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu igmado uu u dhiibo sida dastuurka u qoran.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa deegaanada Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale, waxaana aad loo hadalhayaa baraha ay bulshada isticmaasho.
Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya oo geeriyooday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku geeriyooday safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Xamuud Alxuweydi. Warleelaya ayaa waxay sheegayaan in marxuum Alxuweydi uu xanuun deg dega uu kusoo booday, sidaasina uu u geeriyooday xarun caafimaad oo la geeyey. Geerida safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dowladda Soomaaliya ayaana waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geerida safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale geerida marxuumka ayaana waxaa ka tacsiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan, iyaga oo Allagu baryay inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in suuqa lagu iibiyo qalabka loogu talagalay caabuqa COVID-19. Mar kale Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay arrimaha cudurka coronavirus oo kiisas badan oo ka mid ah laga helay qaybo ka mid ah dalka iyo xaaladda isbitaalka Martini oo dad badan ay cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay mid halis ah, ha yeeshee dadka aysan ahayn kuwo ka feejigan, sidoo kalena dalka uusan lahayn isbitaal si wanaagsan ugu shaqeeya bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana soo hadal qaaday qalabka lagula tacaalayo cudurka coronavirus oo dowladda Soomaaliya ay dowlado kala duwan ugu deeqeen, waxaana uu sheegay in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, islamarkaana qaar ka mida suuqyada lagu iibiyo. Waxa uu ugu dambeyn ku baaqay Sheekh Shariif in isbitaal gaar ah loo sameeyo la tacaalidda cudurka coronavirus, waxaana sidoo kale uu dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka codsaday in aysan ka fikirin dhaqaale, balse ay badbaadiyaan dadkooda Soomaaliyeed.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan, dadka muslimiinta ka qaado, adduunka dhan ka qaado. Intii dhimatana Allah naxariisto, inta hadda uu haayana Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa, maxaa yeele hadda institutionada oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhakhaatiirta Soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabasho ha noqoto, inay mataqaana ku dadaalaan. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiy. Arrimahaasu ma fiicna. Amaanada sidii loo keena in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan islaha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya xilli isbitaalka Martini oo lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurkan ay dad badan ugu dhinteen cudurka coronavirus.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM ta 90-ka megahertz. Bal markana qodobkii dibadda. Soo laba kaclaynta coronavirus ee dalalka qaar oo jahwareer hor la abuuray. Waxaa jira hadalhayn aan cudurka COVID-19 uu kusoo rogaal celinayo dalal u haystay inay xakameeyeen arrintan, ayayna waxay sidoo kale markaasi ay sheegeen saynisyahanada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Inay saameyn xoogan ay ku yeelanayso dunida. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO waxay sheegtay inuu fayruskan cusub xakamayntiisu ay u baahan tahay dadaal ballaaran. Wadamada la yimid xeelado ay markaasi ay ku xakameynayaan cudurka safmarka ee coronavirus, iyagoo u maraya baaritaanka, dabagalka iyo sidoo kale maareynta xayiraadaha, oo ay ka mid yihiin dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo qaaradda Aasiya ku yaala iyo sidoo kale Jarmalka uu ku yaala Yurub, ayaa haatan laga soo sheegayaa markii ay xayiraadaha ay dabciyeen inuu cudurka uu mar kale uu ku labakacleeyey. Wargeyska The Guardian waxa uu markaasi toddobaadkani qoray kooxda markaasi jawaab ka bixinta caabuqa COVID-19 ee Midowda Yurub, waxaanay soo jeediyeen inay isu diyaariyaan hirka labaad ee caabuqa COVID-19. Su-aasha ayaa waxay tahay xilliga iyo sidoo kale intay la eg tahay, ayuuna yidhi agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaa intaa ku dhan. Warka waxaa soo saaray waryaheena Shukri Baryare Maxamuud, waxaan idin la socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdi. Dhanka farsamada waa Cabdullaahi Cali Xirow. Cidda warkaani seegaa isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan beeshkaanu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaan warkaan kiisaga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.